Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabo muhiim ah oo dhanka militariga ah qaaday, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland ka socday dhaqdhaqaaqyo horumarineed oo markaasi lagu horumarinayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Shalay unbay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay gebi ahaanba in tirikoob lagu sameeyo ciidanka qaranka Somaliland iyo guud ahaan ciidamada kala gedisan ee Somaliland. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi bulshada reer Somaliland ay ugu riyaaqaan kuna tilmaamaan tani inay fursad ay u tahay ciidamada kala gedisan ee Somaliland, maadaama markii hore caaglaysi iyo musuqmaasuq uu ku dhex jiri jiray. Waxaana arrintani ay tahay mid markaasi sare loogu qaadayo qalabaynta iyo casriyeynta iyo in markaasi ciidamada Somaliland ay noqdaan kuwo ka horumarsan kuwii hore. Madaxweynaha Somaliland markii uu talada ku guuleystay waxa uu hore u ballan qaaday in isbeddel weyn uu ku sameyn doono dhammaan ciidamada kala gedisan ee Somaliland, waxaana uu sheegay hub militari iyo sidoo kale arrimo kala gedisan oo tiknoolajiyadeed iyo tababaro casri ah in ciidamada kala gedisan ee Somaliland, welibana kuwa militariga ah, uu markaasi siin doono. Waxaana dhowaan uun magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinada kala gedisan lagu arkayey muuqaalo lasoo duubay shixnad hub ah, kuwaas oo soo galay gudaha Somaliland. Hubkan casriga ee Somaliland heshay ayaa cadowga Somaliland uu aad uga naxay, waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay jabhadda ka dagaalanta gudaha magaalada Laascaanood ay hayeen kuwa ay aad uga hadlayeen ayna ka calaacaleen kana murugoodeen in xukuumadda haatan talada la wareegtay in dagaal cusub ay kusoo qaadayso magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa hadda waxay horumarinaysaa ammaankeeda iyo militarigeeda, taas oo dib u habeyn xukuumadda cusub ay hadda ku sameynayso. Hase haatee dadka ku nool magaalada Laascaanood, gabdhaha iyo sidoo kale ragga markaasi horjoogayaasha u ah, aada u baroortay, waxaanay ahaayeen kuwo markaasi ay markaasi tilmaameen in shixnada hubka iyo qalabaynta ciidamada militariga Somaliland hadda ay tahay mid markaasi dagaal uu kusoo socdo magaalada Laascaanood.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, may maqlaysaa? Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Waad aragteen Isaaq waaraada ha soo buufiyo, iska rogooyin ha soo buufiyo, biye maqaana khaanaha soo buufiyo. Isaaq saaka wuxuu taagan yahay jiidihii Qorlugud, ma garateen? Waxaan la hadlayaa taliyayaasha gobolka Cayn baan la hadlayaa. Fariintaydan daaqadaha looga geliyo, fariintaydan daaqadaha looga geliyo. Dhammaan ciidanka waa in heegin la geliyaa, waa in ciidamada la kaantaroolaa, waa in hubka iyo saanada iyo rasaasta ciidamada loo geeyaa jiidaha ku sugan. Hadda hadalku hana dhuuxuuf in adeer hadalkan kaftan maaha, hana loo meel kasta ha loogu shaargareeyo. Qofa teleefon weyn wadan maba jira hadde. Ciidamada waa in diyaargarow adag. Kole way diyaarsan yihiin, hadda way diyaarsan yihiin, laakiinse waa in diiradda la saaro ciidamada. Isaaq waa dagaalkii u dambeeyey ee dagaalamayaan. Mideeda kale waxaan ka codsanayaa taliyaha gobolka Cayn, taliya nagadaa Qorligu duleedkeeda marka la marayo inaad tiraa siidhiga aad intaad siidhiga yeerisa aad leeda ka soo baxa Qorlugud aad leedahay, naga jooji. Nimanku waxay rabaan Buhooda inay qabsadaan, hadday u suurto gashana way qabsanayaan de. Annaguna deeli Qorlugud baraagaheeda intaa tagnaan soo noqonaynaa. Waxaan ka codsanayaa ciidamada iyo taliyayaasha ciidamada, xabaddan isbuucan gudihiisa Isaaq waa weerar. Xabadda dhacaysa waa in Qorlugud iyo tuulada ku xigto muraayadda waa inaan tagnaa oo difaacu muraayadda ka xidhanaa. Ma maqasheen? Kelmadda kalena Isaaq baa odhanayaa. Waxaan arkaya iyagoo lix dhuumood oo BM ah. BM ka halkee wadaa? Buuhoodle leh iyo reerkii Axmed Faaraxoo leh 12 tignika keen. Horta 12 tignika reerka Dhulbahanta u yar baa haysta, reerka Dhulbahanta u yar baa 12 tignika haysta walaalo, ma garat? Annagu dad 12 tignikaa ka naxamanihin, lix dhuumood oo BM na dad ka naxamanihin, ma garateen? 24 dhuumood baa Qorlugud ku foorarta.
Oo BM hadday soo dhacdo, wallaahi ilaa Burco, ilaa Burco ololaysa, ilaa Burco baa ololaysaa. Ma fahanteen? Ya waxyaala dadka intaa isleedihiin, ininku ha isyeelina. Isaaqo, ininku ha isyeelina. 24 dhuumood baa shangeed yaalla. Wallaahi haddii xabad BM u eg ay soo dhacdo oo aan weliba iniga turaynaba, aa islena maatada xasuuqina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way gubanayaan. Magaalo kasta oo Habar Jecla leeda way gubanaysaa. Ya waryaa, dhuxul daba ku ciyaaraysaan buu adeerkay Axmed Madoobe. Dhuxul daba ku ciyaaraysaan, ma maqasheen? Xabaddan aad soo wadaan, Qorilugud baa anigu deganahay. Qorilugud, Qorilugud baan deganahaan ku yidhi. Difaaca iyaguna wuxuu ka xidhan yahay muraayadda. La isma baryayo adeer, la isma baryayo, la isma baryayo. Tiriibkan xabaddan la isma baryayaan ku yidhi. Waa isnaqaanaa, iskuna faani mayno, iskuna hee faani mayno. Soo soco, soo soco sidaaday, soo soco siraaday. Ma garatee? Waa ini leeyahay fiidiyogan meel dheer halii gaarsiiyo.
Waxaan si gaara ula hadlayaa dowladda SSC Khaatumo, maxaan kuu sheegaa, Cadow Firdhiye iyo maamulkiisa, dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda iyo qarbajoogtooda iyo jamaahiirtooda. Caawa isku wada daraya. Waad ogtihiin ciilantii ciilantuu dhashay, ciilqabayaashii inay inoo soo diyaargaroobeen, inay xitaa hadda nashqadii beddeleen oo Oromadii iyo Xabashidii intay soo kaxeeyeen baabuur qarax soo saareen. Ilaa war adduunkan war kuma kala seegana eh. Sida Laascaanood say uga warramaan bay Burcano looga soo warramaa. Ay intay Oromo iyo balaayadii iyo qashinkii iyo injirtoodii intay soo kaxeeyeen baabuur, nashqadii dagaalka way beddeleen, baabuur bay ku soo gureen qaraxa, sidii qaraxii Calmiskood argagixisadii caalamiga ahayd. Markay waxba inaga qaadi waayeen oo ciidamadeenna burjiga leh xabad kaga adkaan waayeen oo 2 sano si u soo dhuumaalaysanayeen, mid jiisaya, mid jabtay iyo mid maxbiisa iyo mid la qabtay iyo mid hilibkooda la wadhay laga dhigay, dhirbaaxadii kululayd ee kaga dhacday Dhuqdharkayn ayay bedeleen, nashqadii bedeleen. Halkaa 500 ee meydkooda la wadhay bay nashqadii bedeleen. Waxay inoogu bedeleen baabuur bay qarax ku soo xidheen. Oromadii iyo Tigre iyo Xabashidii iyo wixii ayay iska soo hormariyeen. Marka ha la digtoonaado, ha loo diyaargaroobo. Waad aragtaan hubkii hadda Taiwan soo siisay, ay kaloo soo siisay, maxaan ku sheegaa, Imaaraadku, intii yarayd bay la carcararayaan. Aaway jamaahiirtii dhirbaaxada kululay? Waxaan ku yidhi bahal qaniimo ah baa inoo soo socota awguuriyo miitaan nidhi. Waxaan ku idhi waxaynu nahay qoyska keliya ee maanta Soomaaliya ugu baawarta badan, ee xabadda aan loo tilmaamin, ee maxaan ku sheegaa, gebigooduba reer qaniime ah, xabadda aan loo tilmaamin ee saa wax u qaniimaysta. Ma garatay? Waxaan ku idhi hubkii waxaynu haysannaa adduunka aynu Hargeysa ku soo qabsan lahayn, iminkana mid horla inoo soo socda. Aaway jamaahiirtii? Jamaahiirtii ay fadhiga ka kaca. Ma garatay? Hub qaniimo ah baa iduun soo socdo Taiwan iyo ay ka keeneen Imaaraad. Marka ha la kaco. SSC Khaatumo jiidaha ciidanka waa in loo diyaariyaa, waa in ambalaasyada iyo wax walba iyo dhiigga la diyaariya. Maxaa loo hurdaa? Iidiyo baa loo jeedaa. Maxyaa ma la iidayaa? Waa maxay magaalada hurdaa? Hurdada ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, jiidaha ha loo diyaargaroobo, ciidamada ha la isgarab taago. Xukuumadda SSC Khaatumo, Cadow Firdhiye, jiidaha diyaari, jiidaha diyaari, ciidamada diyaari, ambalaastooda, dawadooda, adduunkooda, wax walba waa in loo diyaariyaa. Ciidan kasta meeshuu joogo waa in ambalaasadiisu daba taagan yihiin. Waa in, maxaan ku sheegaa, shicibku kacaa, ha laga kaco fadhiga, ha loo diyaargaroobo dagaalka. Waad aragtaan nimankii maanta waxay rabaan inaynu kala quusanno. Indhihiinna iduun macallina. Ha laga kaco fadhiga. Ha.